Wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Nicolas Berlanga Martinez, ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo hormuud ka yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo ay weheliyaan agaasima waxeedyo ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Midowga Yurub oo ah qaadhanbixiyaha ugu ballaadhan ee dhinaca waxbarashada Somaliland ayaa muddadii kulankaasi uu socday waxay ka wada hadleen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska sidii loo soo xoojin lahaa wada shaqaynta labada dhinac, iyadoo qodobada la isla soo qaadana ay ugu muhiimsanaayeen qorshayaasha fidinta waxbarashada, maamul wadaagga iyo sidoo kale tayeynta waxbarashada. Markii uu shirkaasi soo dhammaaday ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxa uga warbixiyey warbaahinta qaranka waxyaabihii ay ka wada hadleen labada dhinac.
Waxaa kulan wada yeeshay oo wasaaradda nagu soo booqday markaa safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Mudane Berlanga, oo la kulmay markaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo qaar ka mid a agaasima waaxeedyada wasaaradda. Ujeedada kulanku waxay ahayd markaa in layska xog wareysto markaa xaaladda waxbarashada dalku halkay marayso, aan warbixin ka siinay. Sidoo kale Midowga Yurub oo ah markaa qaadhaanbixiyaha ugu weyn ee Somaliland ka taageera xagga waxbarashada, in iyaguna markaa aynu warbixin naga siiyaan taageerada ay Somaliland siinayaan, oo imika qorshihii 5ta sane soo socda Somaliland ee qaranka waqtigii la diyaariyin lagu jiro, si laisu waafajin lahaa markaa qorshaha qaranka iyo taageerada iyagu xagga dhanka waxbarashada ka geysanayaan. Qodobadaas oo runtii muhiim ah baa la falanqeeyey. Waxaa laga wada hadlay markaa ballaarinta iyo fidinta waxbarashada, tayeynta waxbarashada si loo tayeyn lahaa iyo si loo xoojin lahaa markaa maamul wanaagga waxbarashada ama sistamka waxbarashada si loo xoojin lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Midowga Yurub oo markaa muddo dheer waxbarashada Somaliland taageeraya, iminkana diyaar u ah inay taageeradii sii wadaan. Safiirkuna booqashadiisa uu ku mahadsan yahay. Kulankuna runtii intaasuu daaranaa, si wanaagsan iyo jawi wanaagsan uu kusoo dhamaaday.